Soo qaataa barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, maalmihii xorriyadda oo lasoo dhaafay iyo weliba sida loogu dabaaldegay iyo dadku aragtida ay ka qabaan in loo dabaaldegay iyo weliba shirarkii ceerinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga qaatay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba kii labaad oo shalay lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho, bishan dhammaadkeedana lagu ballamay. Waxyaabaha laga filan kara shirarkaasi ceerinka ah oo ceerinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu qabtay siyaasiyiinta guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona aqoon-yahano muhiim u ah inay barnaamijka nagala qayb qaataan haddii awoodda Ilaahay idmo. Waa Cabdikariin Geella Bayr, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan, nin aad siyaasadda u falanqeeyana ah, aqoonna Ilaahay ku manaystay. Sidoo kale PhD holder Cabdiweli Maxamuud Gurey, musharax hore ee Puntland, dabcan aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, ayaa isaguna qayb ka ah barnaamijkan maanta aan halkan ku falanqeyn doono. Labadiinaba soo dhawaadaan idin leeyahay.
Aad baana ku salaamayna.
Way.
Waa dhowahay.
Geelow, maadaama labadiinaba dhulkii Afrika, Geelow, maadaama aad joogtaan dhulkii Afrika labadiinaba iyo East Africa aad joogtaan oo hadda aad igala hadlaysaan, toddobaadkii xorriyadda baa guud ahaan Soomaalida loo dabaaldegay. Qaabkii loo dabaaldegay iyo siday wax ahaayeen iyo markaad dib u xasuusto dabaaldegyada la dabaaldegi jiray xorriyaddii, soo dhowow, halkaasi maxaa ka oran lahay?
Bismillahi, Duran, waa ku salaamayaa, waan ku mahadsan tahay inaad na weydiiso waxyaabaha muhim u ah ummadda Soomaaliyeed. Xornimadii hadda 61, 1960 iyo 19, maxaa, 1960 bay ahayd, midna 26 bay ahayd June, midna waxay ahayd July 1st. Labadiiba waa loo dabaaldegay, si fiican baana loogu dabaaldegay. Tabarteenna sida aan nahay markii loo eego si fiican baa loogu dabaaldegay, waana fiirsanahay, wayna fiicnayd, waana fiican tahay in dhalinyarada la xusuusiyo waxaasoo dhan, oo waa ku faraxsanahay inaan arko iyadoo maaragtay si sharaf badan oo qurux badan loogu dabaaldegay intii tabarteenna ah. Inkastoo xornimadii hadda la rabay in hadda inta meesha la joogo laga sarreeyo oo dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan iyo dowlad ahaanba laga sarreeyo, haddana sida aan nahay umaanu liidan, waa fiicnayn. Waa mahadsantahay.
Cabdiweli, maxaa halkaas kaaga baxay adiguna qaabkii loo dabaaldegay iyo xorriyadda markaad taariikhaysid? Dabcan aqoontana Ilaah baa ku siiyo, waad garanaysaa sidii Soomaaliya ahayd. Soo dhowow Cabdiweli Maxamed Gurey, hartaasi maxaad ka oran lahayd?
Waa horta mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhegeystayaashaada iyo Cabdi Bayr oo aan barnaamijkan ka wada qayb qaadanayno. Runtii waa su-aal u baahan si weyn looga jawaabo, laakiin waktiguna ma saamaxayo. Arrimaha jira oo Soomaaliya ku gadaamana marka la fiiriyo xilliyada loo dabaaldegayo, kolle waa dareemaynaayo, waa sida uu sheegay Cabdi oo wax badan baa ku gadaaman haddii la fiirsho ama waxyaabihii horey u jiray iyo qaabkii loo astayn jiray xilliyada damaashaadka iyo wadcigii markaas lagu jiray baa waxaad moodaa hadde inuu kan maanta ka duwan yahay. Balse waxaad moodaa kuteede ba ha ahaatee dadku inay isku day fara badan ay isubiyeen intay gaari karaan. Waxaana runtii aan aaminsanahay oo biyo kama dhibcaan ah in weliba dadka dhalinyarada oo Soomaaliya maanta waynu la soconaayo, heerar badan iyo si badan bay maaragtay wax u gaareen structurekii dowladnimo iyo dadkii iyo socodkii iyo dhaqankii, waxaasoo dhan. Marka waxaad moodaa maalmahaasu inay yihiin maalmo ummadda Soomaaliyeed ay xasuustaan, oo runtii aan aaminsanahay in badan oo Soomaaliya inay marka identitygooda iyo dhulkooda iyo dadkooda iyo wax fara badan damaashaadkaasi u soo kordhinayo. Marka kolley waxaan filayaa isku daygii muuqday waa ahayd maaragtay mid Soomaali ka turjumaya, balse sidii hore aynu uga naqaanay Soomaaliya wadciyadii hore oo jiray, waxaad moodaa wax buuran oo saas maaragtay loo tilmaami karaa ma ahayn. Intaasaan oran karaa. Waxaanse kaloo rabaa aan ku darsade, Duraan, aan ku darsade, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marxaladaas waa la isku guubaabiyaa in mar walba hawshaas ayadaa dhalinyarada jiilka soo socda lagu guubaabiyo in waxyaaba fara badan oo qoraalladii hore oo Soomaaliya dhaqankeeda ahaa markaas si fiican loo bandhigo, oo aysan noqon maalintaas ay noqoto wax ummadda maaragtay runtii maskaxdooda lagu kobciyo, si berri ka maalin haddii Ilaahayba maaragtay noo soo rogo Soomaalideena sidii hore aynu noqono, si maaragtay taariikhda usii ahaata intaas maaragtay lagu socdo baan rajeynaya.
Gelle, qodobkaasi xorriyadda intaas uga gudbinaa. Barnaamijyo badan baa laga qabtay, la falanqeeyey, taariikh laga sheekeeyey, inkastoo dad badan ay qabaan maanta xorriyad loo dabaaldegaanaysa Soomaalidu haysan waay. Dabcan Gelow, qodobka waxaan u gudbaynaa shirarkii gooni goonida ahaa ee dhowaan kusoo gabagabay magaalada Muqdisho, kii shalay ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya dabcan qaabkii ay u agaasintay shirarkaasi oo aad moodo dadka qaarkood waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka ahi ceerinkay waxeeda ku qaybsatayoo. Marka sidee u aragtaa qaabkii loo agaasimay iyo qaabkii usoo gabagaboobeen shirarkii dowlad goboleedyada, kii xisbiyada, kii labada mar ahaayoo samata bixinto shalay ugu dambeeyey? Qaabkee u aragtaa?
Waxaan u arkaa runtii, horta muhiimaddu waxa weeye la rabo in la gaaro waxa weeye waa qaabkii doorashada Soomaaliya 2026ka, 2026da, sidii dalkan dowlad loogu dhisi lahaa ama election loogu samayn lahaa doorasho. Marka waxay kasoo bilaabanaysaa local, kabacdina federal bay aadaysaa, dowladda sare bay waxay aadaysaa, national system bay aadaysaa, electoral baa la rabaa in la diyaariyo. Marka sida ay tahay waxa weeye waa aad bay u ila dabacsan tahay aniga, waayo laba gobol waa maqan yihiin. Intay isu timidna waxa weeye waa mucaaradkii samata bixinta sheegtay iyo dowladda dhankeedii, labaa kulmaysa, labo plus labada maqan oo ayaguna waa madax kale, waa afar geesood waaye. Geesta koobaad waxa weeye waa dowladda, geesta labaadna waa mucaaradka samata bixinta, geeska saddexaadna waxa weeye governorska maqan, dowladaha maqan, maamulka maqan labadaa, iyo international community weeye. Afartaas weeye, waa afartaas xubnood ama afartaas area oo components ka ah baa arrintaanu ka go'daa. Sida loo shirshiray markii hore waxba laisma weydiin, labada shirtay oo mucaaradka samata bixinta iyo kala waxba mayna ka hadlin, laakiin shalay markii laga hadlayay halkii qodob oo koowaad baa laisla dhaafi waayey. Halka afar qodob baa laga hadlayaa meesha sideedaba. Afarta qodob oo laga hadlaya ajandaha ku qornayd waxay ahaayeen waa doorashada sidii loo samayn lahaa, ummadda in la mideeyo, maaragtay securityga iyo arrintaa in laga shaqeeyo, maaragtay ragga dadka dagaalamayaasha ah, iyo in dastuurkii laga bedelay, wax laga bedelay laga hadlo. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa item one, wuxuu ahaa qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurkii wax laga bedelay. Dastuurkii wax laga bedelay islama ayna dhaafin, mayna isla dhaafin. Dastuurkii markii laga hadlay waxa weeye qolada samata bixinta waxay yidhahdeen completely afartii chapterba sidii hore ha lagu celiyo. Iyaguna waa diideen. Shirku burbur buuba ku dhowaadayba in la kala kaco, lagu kala tago. Marka haddana way celiyeen, waxay yidhahdeen guddi dhexdhexaad ahaan magacaabaynaayo oo maaragtay technical committee bay yidhahdeen, ugu yeereen, baan magacaabaynaa oona dhexdhexaadiya waxa dhan afar geesoodkaas na dhexdhexaadiya. Marka sidaasaa lagu kala maqan yahay hadda.
Way aad baa mahadsantaa Geela Bayr, maadaama xoogaal aad tahay, insider meesha aad uga warqaba aad tahay. Cabdiweli, adigaan ku imaado. Cabdiweli, waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu qaban lahaa hal shir oo laysku xaniyo taaban lahaa oo laysku dhegdhegi lahaa oo laysku waxayn lahaa, in uu u bayray dhanka gooni gooniga ah oo uu siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo arrimahaasi gooni goonida mid walba wixiisa inuu uga soo bislaysto hadafka uu rabo uu doonayo. Sidee ilaa intee bay u horgeli kartaa baad is leedahay qorshahaasi gooni goonidaas, samato bixintii, aqoon-yahano, xisbiyo, dowlad goboleedyadii, gooni goonidan hal shir intuu qabto lagu kala kici lahaa xaniyo taabad uu dhici lahaa, see ugu hirgeli kartaa?
Waxaan filayaa horta arrintan Soomaaliya iyo qaabka wuxuu hirgelayaan intaa waa ka weyn tahay baan anigu aan aaminsanahay aragti ahaan. Waxaana moodaa aan ku salaynayaa waxaa taagan maanta Soomaaliya waxay ahayd waxaan ka hadalkeedu maanta ahayn. Shirarka Soomaaliya waxaad moodaa ama madaxweynuhu qayb ha ka ahaaday iclaamintiisa iyo siday u qabsoomaan iyo qolooyinkan mucaaradka anoon kala reebayn, ama ha noqoto maamul goboleedyada maqan ama ha noqoto qolooyinkan samad bixinta, waxaad moodaa wax fara badan oo loo baahnaa inay qabsoomaan inaysan meesha ka muuqan. Dadku waxay ka hadlayeen war maamuladii maqnaa alla soo gacan gasho. Dadku waxay ka hadlayeen dadkan musharaxiinta oo hanka leh, ama samata bixin ha ahaadeen ama madaxweynayaashii hore ha ahaadeen ama ha ahaadeen ra'iisul hore. Waxaasoo dhan waxaa loo baahnaa haddii laga hadlayo qaab siyaasadeed in ay ayagu bisayl.
Keenaan, isu yimaadaan. Si fara badan baa loo iclaamiyey oo looga hadlay. Markay ayagu yimaadaan baa wax dhismi karaan. Laakiin sida muuqata, Madaxweyne Xasan waxaad moodaa dhaqankiisa siyaasadeed run ahaantii waxay u muuqataa mar walba dabeecad is-a mar walba inuu maaragtay halkaa uu ka muujiyo, oo ah shirar la yidhaahdo la iclaamiyo asaan ku qabsoomin sidii la rabay. Waayo waxaad dareemi karnaa inta shir lagu ballamay oo baaqatay, waxaad ka dareemi karnaa inay keeni karta credibilitygii dowladnimo oo halkaas weli kusii burburaysa. Qaabkan samata bixinta ee maamul goboleedyada iyagoo weli laftigoodu aan is aragay madaxweynayaashii hore oo aan weji midaysan ku imaan na, waa dareemi kardhaan waxyaabaha kale oo ayada laftigoodu ka imaan kara. Qolooyinka international communityga Soomaaliya waxaad moodaa waxay ugu badisaa mar walba last minute-ka, sida aynu hadda la soconno waagii dhaweyto iska horimaadkii dowladda iyo qolooyinkii muxuu ahayd markii madaxdu ay iska horimaanaysay qolooyinka United Nationka, waxyaabihii ka soo baxo waad garanayseen, ultimatumkii la siiyey. Marka waxaad moodaa arrinta Soomaaliya taalla waa arrin weyn oo u baahan wax la garan karo. Waxaa intaas marka aan rabaa inaan ku daro, waxaa kaloo ayadana muuqata maanta waxaa la okoban yahay hadda waxaa dadka lagu qiimeeya oo Soomaaliya adduunka marka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa climate baad arkaysa, yacni rightskii qofka meel buu yaallaa, waxyaabihii aqoolka ahaa ee dowladnimada saldhigeedu ahaa meel buu ka fiirsanaya oo ay taallaa. Waxaasoo dhan wax jira maahan. Wax maamul oo soconaya oo runtii la odhan karo waxbaa soconaya, ama mid ahaa siyaasadeed ha ahaato, ama mid dhaqaale ha ahaato, ama mid dowladnimo ha ahaato, waxaad moodaa ciriirigaasaa dadku ku jiraan. Waxaana haddaba muuqata keliya in lagu shirkoobay shir baa la qabanayaa. Markii hadda qolooyinka xataa hore qabtaan, ama ra'iisul wasaarayaal ha ahaadeen ama ha ahaadeen madaxdii horena, qolooyin kale waxay leeyihiin ilaan wasiiradii baaba iska wada batoo malaayiina anna way kan. Marka dhibaatada Soomaaliya Ilaahay oo xal u keena ma ahane, xal u imaan kara anuma filaya inay muuqato maanta.
Way aad baa maasta Geelow. Shirar baa la socda dabcan samata bixinta iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ilaa iyo hadda laba shir yeeshay. Waxa samata bixinta iyo mucaaradka uu ku doodahayo garabka kale, iyadoo shirarkii socdaanoo waxba la isku afgar, wax lagu heshiin, way garab socotaa. Tusaale kale, arrinta doorashada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, shalayta labadoodii madaxweyne waxay daahfureen diiwaangelintii doorashada, Dhuusamareeb iyo Baydhabay ka daahfureen. Xaggana wadahadal baa socdaa la leeyahay, waxbaa la isku soo dhaweynayaa, xaggana hawshii weli waa socotaa mucaaradku diidana. Maxaa qaldan?
Waxa weeye, horta waa inaan fahanno waxa dhan oo laga shaqaynayo laba qaybood weeye. Qaybna waa gobollada oo waa waxaa la deegaanka weeye. Qaybna waa federaalka kore waaye. Markii deegaanku soo xalismo ayaa loo soo jeensanayaa muxuu ahaa middan federaalka ah oo national levelka ah. Marka waxay noqonaysaa deegaanka in la doorto oo markii deegaanka la doorto baarlamaankooda iyo waxa ay doortaan, kabacdina ay madaxweynihii doortaan deegaanka oo gobolka ay doortaan, markaasna ay usoo gudbaan federal electionka usoo gudbaan, oo federaalku ayagaa soo dooranaya, baarlamaanka soo dooranaya. Baarlamaanka waxaa la leeyahay hadda sida farsamada hadda ay u sheegayaan waxa weye baarlamaanka federaalka waxaa soo dooranaya dadweynaha, ummaddaa soo dooranaysa, madaxweynahana baarlamaankaa dooranaya bay hadda ka hadlayaan oo sheekada hadda socoto waa sidaas waaye. Waa farsamo badan oo la rabo in wakti yar lagu qabto, because waktiga haray waa wada ognahay. Waxa weeye madaxweynuhu kuwan mucaaradku laba u qaybsamaa, waa labada gobol oo maqan iyo samata bixinta. Samata bixintu waxay ku haystaan Xasan soo daadaji baarlamaanka, muxuu ahaa, isbeddelka aad ku samaysay dastuurka ku samaysay bedel oo sidiisii hore ku celi. Iyagu waxay isku haystaan internal bay isku haystaan, oo internalka waxa weeye guddiga aad samaysato la yidhaahdo guddiga doorashada aad samaysatay iyo inta aad ka bedeshay dastuurka soo celi, sidoodii hore ku soo celi, guddigana guddi cusub hala doorto. Saasay isku haystaan labadan qolo. Labada qolo hadda shiraysa oo Xamar ku shiraysa waxay isku haystaan waa arrintaa weeye, oo si fair ah, because fair ma aha hadda haddii doorasho la galo Xasan bay u socotaa meeshu. Marka iyaguna taas diidan yihin, waxay leeyihiin si dhexdhexaada nooga dhig. Xasanna waa diidan yahin, wuxuu leeyahay Aniga ma bedelayo dastuurkii, shaqo badan baan galay, 3 sanaan kasoo shaqeynaya, 3 sana waa khasaaraysaa wixii aan kasoo shaqeynaya, waxaan kasoo shaqeynayay ma inaan hadda ku cayaara ma aha. Ayaguna waxay leeyihin waxba kama jiraan waxaas oo adigaa shaati tolanayay bay leeyihiin. Marka annaguna meesha waxaan rabnaa positionka waa rabnaa, waa doorashaan u soconnaa. Marka fair nooma aha. Kuwan labada gobol oo maqan waa dagaal baa ka dhexeeya, xabad baa ka dhexaysa Xasan. Ma laga yaabo inay ku yimaadaan. Axmedoobe warqad baa u qoran, maxkamaddu qortay, waa in laga noqdo warqadaas, lana apology gareeyo, laga noqdo waxaas oo dhan, laga heshiiyo oo Axmedoobe si u yimaado meesha u yimaado. Marka iska imaan maayo isaga oo maxkamadba saaran, maxkamad baaba sugaysaba. Maxkamaddii waa in revoke lagu sameeyo, la bedelo, laga heshiiyo. Asaguna maxkamad buu usoo diray Xasan. Marka sheekaas waxa the only thing is sida ay u muuqato sheekadu waxay noqonaysaa international communitygu inay intervention kusoo sameeyaan, waayo labadan gobol ma imaanayaan. Haddii kuwan iyo labadan Xamar joogta ay heshiiyaanna oo ayagu ku heshiiyaan, wax un ku heshiiyaanna, oo la yidhahdo ha loo diro ayaga ha keenaan, ma keeni karaan, waayo godob weyn baa dhacday oo aan laga soo laaban karin, oo laga soo laaban karin. Marka arrintaas sida loo settle garaynayo, Soomaalidu siday awood ugu leedahay ma garanayo. Midda kale, Soomaalida aad baa loo fiirinaya, international communitygu indhahay ku hayaan, bal inay heshiin karaan locally kuwan labadan inay heshiiyaan, kabacdina ay gobollada u gudbaan. Hadday intaas samayn waayaan, international community will intervene, waa soo dhexgelaysaa, hawshoodayna qabsanayaan. Markaasna waxaa la leeyahay meelo kalaa la tegaya oo wadamo kalaaba la tegayaa baa la leeyahay. Isa soo dhoweyntan iyo fadhigan iyo shaahan la wada cabaya ha u malaynina inay xal tahay. Xal maaha. Waxa laga hadlayo, farsamada laga hadlayo, waa in laga heshiiyo, waa in laga heshiiyo qodobada shanta ama afarta oo mainka, waa in laga heshiiyo. Plus waa in labada governors lasoo maslaxo weeye, oo especially Madoobe aad loo maslaxo weeye. Arrintaas inay dhammaato waay. Marka arrintaa ma sahlana.
Way, aad baa mahadsantahay. Dabcan aan ku imaaday Cabdiweliyow. Cabdiweliyow, warar hoose waxay leeyihiin oo xana inta intu ay shirkii Xasan Sheekh aysan tegin, shir gaar ay gashay fogaan aragga Zoomka waxyaabaha la yidhahdo, waxa uga qayb qaatay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaguna erge ka dhigtay oo uu u sheegay wuxuu rabay iyo wuxuu damacsan yahay. Haddii marka labadii dowlad goboleed oo lalahaa way maqan yihiin, Axmed uu weli erge dirahayo oo samata bixintii erge ay u tahay, awood intee leeg bay yeelan karaan labadaa dowlad goboleed oo maqan oo horey mar walba loolahaa shirkaa kasoo qayb galaan?
Waxaan rabaa inaan ku noqdo su-aashii aad Bayr weydiisay oo si fiican oo hufan uga jawaabay baan jeclaa inaan in yar ku daro. Horta waxaa isweydiintu tahay, markaynu ka hadlayno hadda arrimaha Soomaaliya ka socda, xaqiiqiyan waynu la soconnaa, waqti ma jiro, waynu la soconnaa doorashadan meelihii layslahaa Banaadir, si aad ula socotaanba waan filaya inaad xoogaan u tihiin. Waxaa dhacday in qolooyinkii loo yeeray, qolooyinkii wacyigelinta ama doorashada ama diiwaangelinta, qolooyinkii loo asteeyey in loo yeeray, in la weydiiyo waxqabadkoodii. Soomaaliya waddan weyn weeye. Waxaa muuqata nimankaas markii loo yeeray oo aragtidoodii la weydiiyey sida wax u socdaan inaysan hataa dad quman diiwaan gelin. Runtiina aad iyo aad qolooyinkii dowladda ahaa ay maaragtay uga xumaadeen. Markan waxaad dareemi kardhaan war meel diiwaangelintii ay gobolka Banaadir loo xal waayey oo aynu la soconno maanta Soomaaliya baaxadeedu intay la eg tahay, hadday maamul goboleedyo tahay, hadday tahay meelo fara badan oo geeto oo aan la tegin, Gado oo kale ka soo qaad, oo meelaha aan la tegin bay ka mid tahay dowladduba maaragtay dagaal ujoogga u ahayd. Haddii aynu noqono meelaha kale oo Jubbaland iyo meelo fara badan oo Shabaab qolooyinkii ay ku jiraan, hadday jiraan dadka Soomaalida oo dhan oo maamul goboleedyada kale oo dhan oo jira oo haba yaraatee wax tira koob ah, dee meeshay ku foodi lahaayeen iyo nabadgelyadoodii iyo dhaqaalahay ku bixi lahaa iyo muxuu ahay waxyaabihii muqadiska ahaaba aysan jirin. Horta 7 bilood ama 8 bilood baa wax ku qabsoomayaan. Waxaa weeye totally and utterly wax dhici kara maaha. Waxa la isku hayaa marka waxa weeye oo muuqda oo Madaxweyne Xasan qorshihiisu sida uu muuqda uu yahay inay meeshii ka imaanayso. War haddii xilligii aan wax lagu qaban karin oo wax la jiijiido oo aan wax imaan karin, hadda halkaa waxaa ka muuqanaysa muddo kordhis inay meesha maaragtay ujeeddadu tahay. Taasna waxaad moodaa wixii Soomaali isku diiday inay tahay. Imaa arrimaha la isku hayo constitutionka oo runtii aan mar laga hadlin.
Guddiyada doorashooyinka la subiyey, waxaasoo dhan waa usoo noqonayaa su-aasha, because I wanted to, waxaan rabaa
Su-aasha usoo noqon ku.
Su-aasha waa usoo noqonaya, laakiin waxaan filayaa inay u baahan tahay in laga hadlo arrinta dhabtaas oo taas waa doorashada. Haddaan su-aasha usoo noqdo, horta assumptionkaas kuma degdegi karo shirkan Zoomka ah oo qolooyinkaas iyo ay yeesheen iyo madaxweyneyaashii labada ahayo ayagu shiray. Soomaaliya waxaa ka socota, haddaan soo koobo, what is mine is mine, waxa anigu leeyahay anaa leh. What is yours is mine, waxa adigu leedahayna anaa leh. Marka dhaqankaa siyaasadeed oo politically qaabkaas ka jira baa Soomaaliya oo dhan ka jira. Waxa weeye dad wada socdo oo Soomaaliya siyaasadeeda waa unpredictable. Labadii maanta isla socota waxaad arkaysaa berrito iyagoo laba doon kala fuushan. Waxaadna ka dareemi kartaa hadda labada maamul marxaladaasay soo mareen, ama samata bixin ha la yidhaahda ama Xasan ha la yidhaahdana, isku doon baa la wada saarnaa, ama Xasan ha la yidhaahda ama ha la yidhahda Deni, isku doon baa la saarnaa. Marka Soomaaliya siyaasadeedu, walaala, waa unpredictable, laakiin muhiimaddu waxa weeye Soomaaliya hadday u baahan tahay samata bixin inay isu tagaan dadka mucaaradka oo loo tirinaya, ama samata bixin ahaadeen ama maamul goboleed ha noqdeen, waxyaabaha asaasiga oo loo baahan yahay dowladda inaan lagala wada hadlana ay ka wada hadlaan, wax la qaran karana ummaddii u jeediyaan. Saasaan filayaa inay jawaabtu tahay.
Waay, Gelow, su-aashaan aday kugu socotaa. Gelow, adoo raalli ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex shir buu hadda ilaa hadda soo qabtay, afar shir buu soo qabtay, kii xisbiyada iyo laba mar oo maxaan ku dhahaa samata bixintaa uu la kulmay. Dabcan shirarkaasi markaad qiimaysid iyo culayska dowladda saaraa iyo howlahaasi markaad isku shaandhaysid, ma la dhihi karaa culays xoog leh oo dhanka beesha caalamka iyo Soomaalida ka saaraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degay?
Dura, waa mahadsan tahay. Waxa weeye wixii qabsoomay oo isu yimid, isu imaatinka baan sheegaynaa. Isu imaatinka iyo waxa qabsoomay waa kala duwan yihiin. Xasan waa soo shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeeyey dastuurkuu bedelay, wuxuu soo shaqeeyey guddi buu magacaabay doorasho, wuxuu ka soo shaqeeyey waxyaabo badan buu leeyahay isagu buu ka soo shaqeeyey, laakiin waxa uu ka soo shaqeeyey oo dhan waa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay dastuurka inuu wax ka bedelay, waxaa la diidan yahay guddiga uu magacaabay oo doorashada ku sheegay, registrationka iyo one person one vote-ka ayaa la diidan yahay oo suuragal maahan baa leeyahay. Waxa la rabo mucaaradku nooc kasta ha ahaadee, ama gobollada ha ahaado maqan ama ha ahaado samata bixinta ha ahaadee, waxaa la rabaa teendhadii in la tago baa ka go'an. Waayo ama Xasan bedelo waxaan oo dhan bedelo, waayo sidaan haddii loo daayo oo one person one vote la yidhahdo, Xasan baa la leeyahay, Xasan bay u eg tahay. Ayaguna ma doonayaan, waxay rabaan meeshan inay teendhada tagaan bay rabaan. Xasanna teendhada ma tegaayo oo ma bedelayo. Ilaa hadda wuxuu yidhi ma bedelayo, waxba ma bedelayo. International communityguna waxay yidhaahdeen kusoo heshiiya idinku qaabka doorashada localka soo qabta, kabacdina federaalka usoo jeensada. Baarlamaanku ha la doorto, dadku ha doortaan, madaxweynahana ha doortaan, baarlamaanku ha doorto markuu isu yimaado. Marka shaqadan Xasan weli go'aan lama gaarin, lama qaban shaqo. Markii la kulmayo Xasan isagaa shaqadiisa qabsaday, laakiin shaqada dadkan ay kala dhaxaysaa ma aqbalsana, 100% ma aqbalsana. Waxoo dhan hala bedelo, ka kacweeye leeyihin. Marka arrintu waxay u egtahay international communityga ayaa dhowraysa oo dhowraysa oo diyaar u yihiin inay maaragtay wax ka qabtaan, soo intervention kalaan, saa horeyba u sheegay. Waa mahadsantahay.
Waay, aad baa mahadsan. Cabdiweliyow, adigaan ku imaada. Dabcan Cabdiweliyow, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad mooddo inuu ceerinkii wixiisa ku cunahayo, ku qaybsanayo shirarka iyo howlaha socda, iyo ma laga yaabaa hadda labada ugu daran dabcan mucaaradka maanta la dhihi karo bannaankay joogaan waa Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba Madaxweyne Farmaajo oo Qadar ku nooloo inta badan howluhu see u socdaan aan aad uga hor imaan haddii doorasho qof iyo codol la aadayo. Dabcan ma laga yaabaa in uu sida kuwan uu ula shirahayo ayagana uu diyaarinayo kulan gaara oo ayaga u gaar ah, maadaama uu ka baqayo ama inay intay isu yimaadaan hadhow wax burka lagu dhufto, buuq iyo rabsho meesha ay ka kacdo, inuu gooni gooni wuxuu isu dhamaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud style aan caadi ahayn buu kula socdaa siyaasiyiinta, ma la dhihi karaa?
Anuma filayo. Hadda waxaa muuqda inaysan muuqan wax kasoo Naasa caddaaday ama ka soo iba caddaaday maaragtay shirarkan hadda uu la gelay qolooyinkan mucaaradka, oo haddaba aynoo caddahay inay isaga hor yimaadeen qodobadii runtii muhiimka ahayd kii ugu horreeyey. Marka waxaan isleeyahay haddii hadda uu isku dayo inuu qolooyinkaas shir toosa ama mid gooni gooni ah siduu qaabka hore ugu qabtay uu ku qabto, waxaa dhici karta inuu u arko inuu ku guuldaraysto, inay ku tahay jab kale oo soo gaaray, oo muxuu ahayto siyaasad ahaanna markaas ayba u dhowdahay inay isku milmaan qoladii mucaaradka ah oo si weyn ay uga soo horjeestaan. Marka ma filaya taas. Waan aaminsanahay Farmaajo he is his importancegiisu leeyahay, madaxweyne hore u ahaa, runtiina aragtidiisa wax badan buu ku caddeeyey maaragtay mowqifkiisa, siduu u diidan yahay ama uga soo horjeeda qaabka ay wax ku socdaan. Sidoo kale labadana maamul waa la soconnaa, dee xaraj baa ka dhexeeya, mid siyaasadeed ha ahaato ama ha ahaatee mid gaaray gacanka hadal oo aynu la soconno Jubbaland iyo dowladda federaalka wixii maaragtay naf iyo maalba ku baaba'ay, oo runtii aan odhan karo biayi dambin qutilad, dhallinyaradii Soomaaliyeed maxay ku dhimatay, ku baaba'day? Waa su'aalaha la isweydiinayo oo u baahan inta hadda xalka la raadinayo waxa arrimahaas ku dhaceen in la helo iyo wixii dembigaas maaragtay runtii loo maaragtay lagu magacaabi lahaa inay maaragtay qayb ka ahaayeen Soomaaliya burburkeed. Marka waxaan aaminsanahay in arrintaasu ay tahay in ay ku qurux badan tahay, aana filayo madaxweynuhu inuusan marakan dhinacaas uusan gooni gooni qaabkii hore wax uga fashilmeen. Waxaan filayaa fashil kale inuu ku noqonayo. Marka waxay ugu badan tahay si weyn inay soo arkaan dadka mucaaradka ah, ama maamul goboleed ha noqdeen, madaxweynayaashii ha noqdeen ama sababta bixintu, markaasna mowqif cad inay wada qaataan dowladda. Runtiina arrimahan qaabka loo qorshaynayo lagu madaxweynuhu uu ku adkaysanayo oo uu leeyahay one man one vote baa dhacay, oo marxaladda waddanku maraya dadkoo dhan ummadda Soomaaliya la wada socoto, runtii waxaad moodaa wax badan inay maaragtay ka luminayso rajada Madaxweyne Xasan uu qabo, waayo arrintaas wax ku socon karaa ma jiraan, qof ku riyoon karaana ma jiraan oo aqoon maaragtay runtii ku maaragtay ummadda la hor imaan karaa doorashada maanta inay saa ku dhacaysa Xasan wata.
Way aad baa maasta Geelow. Haddii 10 bilood baa dhiman xilligii caadiga ahaayo Soomaalidu ay ugu talagashay in doorashada la qabto 15 May, adigu waa muddo 10 bilood iyo asbuuc ahaa dhiman haddaana qaldanayn. Dabcan hadda sida hawsha u socoto iyo weliba sida loo kala fog yahay iyo sidaan wax heshiisa u dhicin, ma is leedahay doorashaa dhici karta May sanadka 2025 shay 26-ka?
Ha, doorashadu waa dhici kartaa, wayna dhici doontaa. Waxayna ku dhici doontaa teendhadii bay ku dhici doontaa. Baarlamaanka ayaa dooranaya wax. Waxayna ku imaan doontaa sidii hore kama foga, sidii hore oo jiri jirtay sanadihii hore kama foga, waayo arrintan one person one vote-ka Xasan wado suuragal ma noqonayso. Mucaaradka nooc kasta uu yahaybana ma ogola, because suuragalba maaha baa leeyahay.
Adoo raalliya Geelow, adoo raalliya gaal gartiisana siiya. Xasan Sheikh intaasoo qof baa la tartamaysay oo madaxweynenimo la tartamaysay sanadkii uu soo baxayay. Nin kasta oo ka mida wuxuu ku andacoonayay inuu dastuurkana dastuur rasmiga ka dhigi doono, doorasho qof iyo codana dalka gaarsiin doono. Isagii baa nasiib u yeeshay. Inta maanta diidana waa intii hore ugu soo qudbaysay sidaas. Maxay ku diidan yihiin doorasho qof iyo codaad is leedahay marka oo dalka laga qabto?
Waxay ku diidayaan waxa weeye Xasan bay u shaqaynaysaa weeye, Xasan bay u shaqaynaysaa weeye bay ku diidayaan. Ma aha stable, ma aha oo ma aha qof kasta maaragtay uma arko si dhexdhexaada uma arko. Xasan isagu dastuur waqti waa soo joogay, dastuurka waxbuu ka bedelay, raalli loogama ahayn dastuurka inuu ka bedelo wax. Haddana raalli loogama aha sidaan oo one person one vote-ka uu wado. Waa in raacsan asaga oo ay isla shaqeeyaan asaga. Marka sax maaha arrintaasu. Waa in loo siman yahay, waa in la isku raacsan yahay Soomaalida stakeholderska dhan oo maaragtay maamulada dhan iyo inta siyaasadda ku jirta oo dhan oo groupkaasa waa inay heshiiyaan, waay kuna heshiiyaan qaabka loo dooranayo wax lagu heshiiyo. Marka Xasan he try, wax badan buu sameeyey, laakiin wixii laguma raacsana, lama ogola.
Dadkii ma ogola, waaba ku kala maqan yihiinba, weli waa ku kala maqan yihiin. Marka meel dhexe waa in la isugu yimaado. Waxaa samayn karaana waa international community-ga. I don't think, anigu ma aaminsanay in Soomaalidu ilaa heerkaas ku heshiin karto oo samaysan karto waxaas, because aad bay u kala fog yihiin, runtii aad bay u kala fog yihiin. Ya, marka waxaan gar ku
Cabdiweliyow, adigaan Cabdiweliyow, su-aal gaar adin ku weydiinayaa, maadaama musharax Puntland aad ahayd, Puntland ka soo jeedid, aqoonyahan reer Puntland aad tahay, gobolka Mudug waxaad moodaa in muran xagga dowladda federaalka mashaariic ka imaanaysa iyo dowladda Puntland oo le annagaa nala soo mariya iyo waxaan ognahay waxaan ahayn lama waxaynayo iyo buuq baa ka taagan. Sidee arrinta ay u maaraysa dowladda Puntland aad u aragtaa, iyo weliba dowladda federaalka oo rabta inay daaqad ka soo gasho, iyadu un ku sheegata halkaasoo wax ka samaysa, Puntlandna xoogaa ay ka gilgilata arrintaas? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walal waxa weeye, sidaynu la soconnaba, Soomaaliya ama mashaariic ha noqoto ama ha noqoto arrimahan taaganaha, mar walba waynu la soconnaayo dee waddanka si aynu ula soconnaba waxyaabaha laga helaa ama gargaarka, ama ha ahaato Yurubiyaanka ha ahaato, ama ha ahaato Maraykanka ama Westernka ama so many countries, ila fara badan baa jira. Waxaan aaminsanahay marka kolley de waynu la soconnaayo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland mowqifka siyaasadeed oo ka jira bad waxaad moodaa wax badan inay isugu aanaynayaan. Runtiina waxaad moodaa dadkii ama Puntland ha noqoto ama dadkii runtii markaa loo talinayay in ayagu dhibta maaragtay ay hayso oo xalka arrimahoodu u baahnaaya, waxaad moodaa inay dhacday dee wax badan oo runtii ay heli lahaayeen inay ku waayeen ishaysiga shakhsiyadeed oo ka jida, ama dowladda federaalka ha noqdo ama Puntland ha noqdo. Marka waxaad moodaa waxay hadda ugu badisaa dadka rajadooda inay noqoto in qof walba muxuu ahayto go'aanku raba gaaro, runtiina masiirkii dadku meeshaas maaragtay iyo rajadii dadku ay qabeen waxyaaba fara badan ay gaaraan. Taasaad moodaa marka dhibaatooyinka faraha badan salkeedu inuu yahay.
Waay, aad baa maasantahay Geela Bayr. Hal daqiiqa igu soo koob wixii aad oran lahayd ama dardaarana ama aad ku dari lahayd barnaamijkii aan soo wadnay xogaaga.
Waa mahadsantahay Duran. Waxaan dhihi lahaa anigu, Soomaalidu waa inay ku heshiiso garab mucaarada iyo garab dowladda oo markaa positionka jooga, inay ku heshiiyaan siga ugu fiican oo Soomaaliya doorasho ku geli karto 2026ka, garab kasta ha ahaadaane, iyadoon international iyo cidna soo dhexgelin, inay iyagu heshiiyaan oo iyagu heshiiyaan oo ku heshiiyaan inta aan waktiga la gaarin oo maarata 2026ka aan la gaarin dhammaadka xilkan Xasan hayo hadda, intaan la gaarin waa inay ku heshiiyaan. Waa kasoo bilaabaa deegaanka, kabacdina ay usoo gudbaan federaalka, usoo gudbaan oo ay ku heshiiyaan doorashadii, qaabka doorashadii lagu geli lahaa without interference oo iyadoon cidna soo dhexgelin. Thank you.
Cabdiweli Maxamed Gurey, hal daqiiqo.
Waa ku raacsanahay oday, waa ku raacsanahay aragtidiisa. Waa run, aniga waxaan qabaa Soomaalidu waa wada jahaysan yihiin, waa wada jidbaysan yihiin. Keliya waxaan aaminsanahay aragtidan ah xataa gooba goobayntan hadda loo shirahayo inaysan Soomaaliya u keenayn maaragtay wadajir. Waxaan isleeyahay dadku inuu aragtida ku midooba baa important igu tahay. Haddiise hadda gees loo baxo, waxaa imaanaysa burbur, waxaa imaanaysa magac bixin, waxaa imaanaysa mustaqbalkii dhammaayo ummadda Soomaaliya inuu meesha ka baxo. Marka waxaan qabaa anigu, waa ku celinayaa, reiterate this, dadkaan involvedka ku ah siyaasadda oo rajada ka qaba Soomaaliya inay wax ka noqdaan, hadday yihiin madaxweynayaashii hore, hadday yihiin qolooyinkan samata bixinta, hadday yihiin maamul goboleedyada, runtii waxa biyadiidsan inay ayagu isu yimaadaan. Hadda ka hor waa laga sharqabiyey madaxweyne Farmaajo iyo waxay ahaayeen Sheekh Shariif, qolooyinkii xiriirada la suubinaya Puntland. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax markaa loo arki kara inay tahay wax la garan karo, laakiin hadday ayagii kala maagtaan oo ayaga aysan wada socon, hadda wax xasan loola yimaadeen ma jiro. Iyo maamulka hadda ka jira Soomaaliya oo runtii loo tirinayo wax badan inay maaragtay ka xumaadeen, si walbaba ha u xumaadeen. Marka aniga hadalkaygu waxa weeyaan kusoo gebagabaynaya, War dadka sida ha loo dhaamo, midooba haddaad mucaarad tihiin, wixii tala isku hayaan ha laysu yimaado, qaab dowladnimada maaragtay ha laysu hor fadhiisto, ha laga wada hadlo, wixii xal loo heli karana ha loo helo. Intaas.
Aad baa mahadsantahay. Barnaamijka intaan soo gabagayn, waa mahad celiyo aqoon-yahan Cabdikariin Geella Bayr oo barnaamijka igala qayb qaatay, iyo weliba Dr. Cabdiweli Maxamuud Guray oo isagana aqoon-yahan PhD holder ah, musharax hore ee Puntland ah, dabcan wax badan arrimaha Soomaaliya siyaasadda falanqeeya. Labadiinaba aad baad mahadsantahay barnaamijka. Inta aan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.